الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Ina ictidaarii calaa man jaءa yas'alunii maa laysa cindii la min ixda almusiibaat.
Maxaa gurigii nooga soo baxday?
Habaryarteyda gabadheeda baa isdagaalnay, habaryarteyda gurigeyga iga bax.
Gurigayga ka bax bay ku dhahay intaa gabadha isdagaasheen.
Man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Yaynan ku korin ciil iyo cadaab iyo rafaad. Wallahi murugaa ka muuqata, arag wejigeeda, ma u qalantaa gabadhan yar?
Amerika maxaa ka imaanay 7 sano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mixanu alzamaani kahiiratun laa tanqadi wa suruuruhu ya'tiika kalacyaadi. Wuxuu Imaamu Shaafici leeyahay, mixanta adduunka, dhibaatooyinka adduunka waa ay badan yihiin, mana ahan kuwa joogsanaya, way uun soo lalaabtaan, laakiin farxaddiisa waxay timaadaa ama qofka u arkaa sida ciidda loo arkoo kale, oo macnaha marmar ayay timaadaa farxadda. Nacam, adduunka waa murugo, adduunku waa ciil, adduunku waa dhibaato. Maxaa yeelay sidiisaba waa daaru mamar, waa meel la gudbo oo aan deegaan ahayn. Asal ahaan deegaan ma ahan, waa meel qof walba uu imaanayo, uu ka soconayo oo dhimanayo, oo tii loogu talagalay oo xaqa ahayd ay u imaanayso. Sidaa darteed Imaam Shaafici haddana gabay kale wuxuu ku leeyahay: walaa xusnun yaduumu walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Murugada ma ahaata mid joogto ahe qofka la joogta maalin walba. Murugadii iyo mixantii hadda lasoo sheegay zaa'idka ahayd ee soo lalaabanaysay ayaa wuxuu leeyahay ma ahaato mid joogto un ah, macnaha qofka maalin walba murugo iyo rafaad iyo dhibaato kuma jiraayo. Walaa xusnun yaduumu, ma ahaado marka xusniga iyo murugada mid iska jiraysa. Wala suruuru, sidaasoo kalena farxadda ma ahaato mid naftirkeeda saa u jiraysa, maalin walba qofku uu faraxsanaanayo. Sidaasoo kale walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u, fakriga iyo gaajada iyo rafaadka ma ahaato mid joogto ah. Sidaasoo kale barwaaqada iyo wanaagga sidaa joogto uma ahaadaan. Gabadhan yar akhbaaraadka isoo gaaraya, khaasatan dhowr meel aan ka arkay inay isheleen waalidkeeda, laakiin arrintan xaqiiqatan waa murugo, waa ciil. Waxaan u arkaa gabadhan gabadheeda inay taho kale. Nacam, waa gabadheedoo kale. Xaaladda ay ku jirto ma ahan xaalad yar oo sahlan. Sidee ay wax u dhaceen? Aniga goobjoog uma ahayn, laga yaabna inaad goobjoog u ahayn. Waxaa laga yaabaa haddaan ku bilaabo cudurdaar, waxaa laga yaabaa inay gabadhan waalidkeeda wanaag ay la rabeen. Sida caadada ah aan ognahay, carruur walba waalidkooda wuxuu dibadda aga keenaa dhaqan celin iyo qur'aankii in la baro iyo diintii in la baro iyo wixii la midka ayaa looga keenaa. Nacam, sida aan ognahay waa sida niyad wanaagsanay waalidka ka tahay, xumaanka ma ahan sidaan ognahay. Laakiin xaaladdan say u dhacday waa mid muruga leh. Marka hal mar aan dhagaysanno gabadha waxay dhahayso, kadib insha Allahu tacala aan tafaasiisha u imaanayo biidni Illahi tacaala. Ma ogin waalidkeeda sida ay sheegaysa inay xaaladda tahay ay sax saa tahay, ma garan karno, laakiin waa hadalkeeda.
Okay, abaay, magacaa?
Saha.
Nasteexa. Nasteexa ayo?
Cali.
Nasteexa Cali.
Nasteexa Cali.
Cali, aabaha magacii? Cali ayo?
Cabdi.
Cali Cabdi. Intee buu ku nool yahay aabaha?
From America.
America. Shaquu ka shaqeeya ma jirta aabaha? Muxuu ka shaqeeyaa?
Pilot.
Pilot miya? Ilaa adi yani xagee buu kala shaqeeyaa, pilot noocee?
Australia to New York, New York, Australia.
New York iyo Australia buu kala shaqeeyaa. Okay, hooyadaa magaceed?
Canab.
Canab. Canab ayo?
Cabdullaahi.
Canab Cabdullaahi.
Hooyadeedana waa Canab Cabdullaahi.
Hooyada address Number ma ka haysaa?
Cali Cabdi iyo Canab Cabdullaahi ayaa dhalay gabadha say sheegtay.
Even aabaha cidna kama haysid number? Okay, cousinkaaga, neighborskaaga, dariskaaga, waxaad ka haysid number male? Addressna ma taqaanid? Nairobi hooyadiin goorma idin keentay?
America maxaa ka imaanay 7 sano.
7 sano ka hor. 7 sano ka hor aa ka imaateen.
7 jir ayadoo ahaa Maraykanka laga soo waday, iskoolayna dhiganaysa waagaasi marka laga soo waday Maraykanka.
Jirtay Nairobi?
Islii.
Islii. Okay, xaafadda Islii way kala badan tahay ee section keebaad ku noolaydeen?
Section 1.
Section 1. Cidna kama taqaanid Islii?
Waan garanaya.
Haddii lagu geeyo ma garanaysa xaafadaadii? Iskuulkaaga magacii?
Alxikma.
Alxikma. Classkee baad ahayd?
Class 3.
Class 3.
Alxikma iskool la dhahay ayayna Islii ka dhiganaysay say sheegta gabadha.
Okay, Ethiopia goormay imaateen?
7 sano jira baa kasoo bixi.
Okay, Addis xaggan Addis Ababa goorma imaateen?
12 August with 9 months.
9 months ba xaggan joogtaan. Okay, marka kugu horeysa Addis Ababa imaatay, intee imaatay? Xaafadee imaatay?
Waxaanan sidoo kale garanayn Addis Ababa yaa keenay. Nacam, sida ay dhihi doonto habarirteeday la joogtay say dhihi doonto, laakiin 9-kan bilood ay Addis Ababa joogtay asal ahaan yaa Nairobi ka keenay? Ilaa Nairobi ayay waalidiinteeda keeneen sida ay markaasi sheegtay.
Qaaliti. Hadda Qaaliti cid ma ka garanaysaa habaryarta?
Ma garanay.
Habaryarta haddii lagu geeyo ma ka garanaysid gurigeedii? Maxaa gurigii nooga soo baxday?
Habaryarteyda gabadheeda baa isdagaalnay, habaryarteyda gurigeyga iga bax.
Gurigeyga iga bax bay ku.
Waxaan rajeynaya inay arrintaasi sax ahayn aan rajeynaya insha Allah, laakiin hadday sax tahay waa wax laga murgoodo. Ma khaladaan u maqlay mise saan u maqlo weeyaan? Bal aan ku socdiyo wax yar.
Maxaa gurigii nooga soo baxday?
Habaryarteyda gabadheeda baa isdagaalnay, habaryarteyda gurigeyga iga bax.
Gurigeyga iga bax bay ku dhahay intaa gabadheeda dagaasheen. Okay, markaa gurigeeda ka soo baxday xaggee aaday adiga?
Meel ma garanaynin, soo wadada boolis baa i kaxeeyey.
Haye.
Booliska commissionkay geeyin, commissionka 2 habeen halkaa seexday. 2 habeen kadib waxay geeyeen xarunta ciyaalka.
Haye.
Xarunta ciyaalka.
Ethiopiana.
Halkaa 2 bilood ku xariisna, meeshaas waa dhameeyey. So xarun kale baa liigeeyey, xarunta kale 4 bilood ku xariisna. 6 bilood markaa ku xariisnaa, wax kasta waa u sheegay familkiiga meesha joogaan. Anaga ma awoodno halkaas inaan ku geyno, so booliska baan kugu celinayna. So booliska baa ku keenay. Hay baa dhahay, booliska dib laygu celiya. Booliska meela ku geyna ma garanayno. Meesha tegeysa tegi kartaa, Soomaali, xaafad Soomaali raadi. So xaafad Soomaali wax waa ka heli kartaa, every meesha way address waa ka heli kartaa, raadi. So wax kale kusoo bixi.
Okay, iyagoo xaggan kuma keenin, adi maa lugahaaga kusoo baxday ya?
Laa ilaaha ila Allah. Waxaan aada uga xumahay awalan inay xaaladan la kulanto gabadhan yare intaa la eg. Laa xawla walaa quwata ila billah. Aadan aga xumahay wallah. Waxaan xusuusanayaa gabayga Imaam Shaafici ahaa: ina ictidaarii calaa man jaa yas'alunii maa laysa cindii la min ixda almusiibaati. Wuxuu leeyahay waxaan aada uga cudur daaranayaa qofka ii yimaado oo i weydiinaya kaalmo ama un wax i weydiinaya, waxaasoo ah waxaanan aniga hayn awoodinna. Waxaan ula jeedaa halkanaan ka joogaa familkeeda, waxaan u awoodaa oo keliya inaan videogeeda soo bandhigo haddaysan weli ishelin familkeeda, dabcan inay arkaan, intaasaan awoodaa. Qisada say u dhacday ma garanayno, oo familka iyo cidda habriirteeda ay sheeganayso inay la soo ceeriyey, sida ay sheegayso gabadha habriirta dhashay inay isdagaaleen, kadibna sababtaa loo soo ceeriyey ma xaqiijin karno haba yaraatee. Waa laga yaabaa, nacam, waa laga yaabaa wax u dhow arrinta noocan oo kale ana way soo marto. Waan arkay wiil dhalinyaro oo ii yimid asoo i weydiinaya diinta Islaamka ma laazimay aga dhigaysaa inuu xiriiriyo dadkii ka waday Yurubta, macnaha safaaraddu u tagay, Kenya la geeyey, sidaas oo kale, sideeda oo kale taqriiban Kenya la geeyey, kadib dugsiyaa la geeyey boarding ah. Boardingkii marka waa taqaana hadde dugsiyada dil iyo qaniinye iyo haraanti iyo dharbaaxsho iyo ul iyo feer iyo cunug meeshan lagu dhalay ama kusoo koray oo dabcan aanan garanaynin canaan iyo xanaaq iyo qayle iyo bal iska dhaafa dile aanan garanayn, meesha marka la geeyo oo arka ka war macallin goosanaya, qaniinaya oo hadde ul iyo xanaaq uu kasoo horeeyo. Almuhim, dhowr bilood uu u adkaystay, 2 bilood meelahaas oo kale soo sheegay, wuu kasoo fakaday. Mar alla markuu kasoo fakaday, familkiis intay ku ogaayeen? Dugsiga ayay ku ogaayeen oo boardingka ah. Marka meel uu yaqaana ma laha, sow adiga derbi baderbi u seexanayay. Markii dambe family Soomaaliya u helay, arrintiisa u sheegtay, ayaa mow la joogay. Safaaraddii markaasi Holland ayay geeyeen, reer Hollandees uu ahaa. Kadib waraysi iyo baarid kadib safaaraddii waxay ogaatay sidan wiilkan wax u sheegay ay sax tahay. Kadib si deg deg ah ay Holland ugu soo dhoofiyeen. Markaasi taqriiban wuxuu ahaa 16 sano jir meelahaas uu ahaa wiilka. Xilligan uu i weydiinayo su-aashana 21 sano, 22 sano meelahaas uu wuxuu leeyahay waagaasi ayaa isugu keen dambaysay familkayga. Maalintii la i keenay Holland, famil gaalaa la ii dhiibay, ayagaan la joogay. Kadib markaan soo weynaaday waan ka tagay, gurigaan kireystay oo waxaan bartaa, laakiin familkayga la ima tusi karo. Asagaa dabcan ka soo cararay. Marka inay ayada ka soo carartay waa laga yaabi karaa, ma sheegi karno inay sax tahay waxna ay sheegayso, laakiin inay sax tahay waa laga yaabaa, ogow, waa laga yaabaa. Marka haddaan ku bilowno ka soo qaadno siday ayada wax u sheegtay gabadha inay sidaas ay tahay ay wax u jiraan, waxaan leeyahay hal baaq dheeraan dirayaa, hal qaylo dheeraan dirayaa, hal dhawaaq dheeraan dirayaa, waalidiintan u dirayaa, waalidiintan u dirayaa, khaasatan waalidiinta dibadaha jooga. War carruurta aad luqunjibaaraysaan, xoogga kusoo wadaysaan, aad dabcan isleedihiin adinka waad u turaysaan, waan ogahay waxaad ugu turaysaan cunigaadoo dhumaaya, gabadhaadoo dhumaysa, xaaladda iyo rafaadka ay uma dulqaadan karti, waan ogahay, waan dareemayaa. Laakiin adiga haddaadan haysanayn.
Adiga haddaadan hee gacantaada ku haysanayn, cunigii inta soo qabato tuurto. Maxaa yeelay cid walba u dhib, qaraabo walba ahaadaan, famil walboo la yahay. Waxaan goobjoog u ahaa, nacam, goobjoog u ahaa. Tan hadda wiilka aan ka sheekeeyey ma ahane, intaasoo kiis oo aanan ka yareen 40 kiis goobjoog u ahaa oo xaaladaha noocan oo kale ah. Gabdhaha waxaa la leeyahay dibadda ha laga kaxeeyo, Soomaaliya, Afrika ha la geeyo. Familkii markaasay ka haraayaan hooyadii, aabihii, ama intay geeyaanay kasoo tagayaan famil kale oo markaasi un dabcan qaraawo la yahay, ama eeda ama habaryar ama abti ama adi koley familka ka mid ah ayaa loo geynaya halkaa. Markaasa carruurta waxay kala kulmaan rafaad, dhibaato, dil. Xataa haddii ciddii loo geeya aanan ku samayn arrinta aan kuu sheegaayo, waxaa ku samaynaya waa maxay? Dadka gurigaa jooga, bay-adda ay ku nool yihiin. Markaasaa cunigii, gabadhii, wiilkii wuxuu dareemaya, ay dareemaysaa qof la nacay, la tuuray, dan laga lahayn ay dareemaysaa. Bal waxaan kaloo kugu daraya arrinaad og tahay oo ah, ma xasuustaan gabadhii Norway may ahayd mise Sweden? Xusuuso gabadhii Xamar maalin cad safaaradda Sweden ama Norway ay kasoo kaxaysteen oo ay la fadhisay markaasi afhayeenkii booliiska Zakiya ay la fadhisay. Gabadhii safaaradda ka timid, naagtii safaaradda ka timid ee caddeed halkanay fadhisaa, gabadhii Soomaaliyeed halkanay fadhisaa, gabadhii booliisyada aheed ee Soomaaliyeedna halkanay fadhisaa. Akhbaartaas cid al cid yirahdaysa YouTube ka helaysaa, telefishinka qaranka xataa laga soo daayay. Safaaradda Norway ama Sweden labadaasi midkooda inay yihiinaan u badinaya. Inaad ila fahantaan laga yaabaa, maxaa yeelay qaarkiina in badan way arkeen arrintaa. Ka warrama gabdhahaasi familkooda waxay ku andacoodeen, sheegeen in gabdhahooda dowladda ay ka qaadatay, ay ka haysato booliiska, sidaan ay afduubteen, wixii la midka ah. Laakiin maxay noqotay? Inay gabadha ama gabdhaha ay ayaga fakadeen, khaasatan gabadha markaa arrintaasi ay ku socotay inay ayada fakatay noqoto. Nacam, hooyadeeda iyo familkeeda u jeedana hee agtooda lagu kaxaystay. War carruurtan oo aanan idinka dhexayn wada sheekaysi iyo wada hadalka iyo qanaacada iyo saaxiibtinimo idinka dhexaynin, oo cadaawad un aad tusaysaan, maxaa yeele waa cadaawad, wax cadaawad ah. Carruurta soo kaxay, famil kale u gey, kadib ka soo tag. Macnaha u fiirso, kadib ka soo tag, familkaasi kalena ha kala kulmaan dhibaatooyin tiro badan. Ama maahan miya ka dalo dibi dhalo arrinta haddaan idiin sheegayo oo kale, wiilkii oo kale boarding gey, ka soo tag, kadibna boardingkii hee boardingka dhibaatooyinka ka dhaca, wallahi waad yaabaysaa. Macnaha carruur isla eg eg ayaa isla dhigata, isla seexata, cunto wada cuna, midba midkuu ka xoog badan yahay, macallimiintana aanan ogeyn dabcan, ayuu hee u gumaystaa. Boarding cid alle ciddii soo marta way taqaanaa, ciddii goobjoog ahayd way taqaanaa, ciddii macallin ka soo noqota way taqaanaa. Raaxama taalo boarding, khaasatan boardinada Africa ku yaala oo aan soo aragnay, raaxama taalo, wallaahi raaxama taalo. Ilaah baan ku dhaaranaya, waalidka niyeysanaya, ku riyoonaya, isdhahaya carruurtaa meeshaa geyso, nacam, carruurta waxbay ka soo baranayaan, laakiin carruur dhagax ah, dhagax ayaa ka soo baxaya, naxariis iyo raxmad aanan hayn, aanan garanayn qaraawo iyo ehel midna. Maxaa nolosha boardingkaa sidaa ah? Nolol dhagax ah, dhagaxay soo noqonayaan, waa nolol aad u adag. Sidaa darteeda gabadhan yar waxa ku dhacay wallaahi waan ka xumahay. Waxaan ku soo celinayaa: ina ictidaarii calaa man jaa'a yas'alunii maa laysa cindii la min ixda almusiibaati. Wallaahi waxaa musiibo ah in aanan wax u tari karin familkeeda, intaan soo qabanno aan dhihi karin waa kana is arka, waa kana ishela, ma dhihi karno. Laakiin nacam, intaanan un awoodnaa, intaanan awoodnaa, Ilahina subxana wa tacala nagu og. Wallahi murugaa ka muuqata, arag wejigeeda, rafaadka fiiriya, dhibta fiiriya ka muuqata. Ma u qalantaa gabadhan 9 jirka ah? Ma u qalantaa gabadhan yar? Intay doonto ha jirto, 9 ha jirto, 10 ha jirto, 11 ha jirto, kolley waa gabarh aad u yar, aad u da'yar. Ma u qalantaa? Uma qalanto. Gabdhahigay la mid tahay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow, Ilaahayow xaaladeenna, Ilaahayow xaaladeenna hagaaji. Xaaladan aan ku sugannahay wax kale ma keenin, waxaa keenay burburka waddankeenna. Dibadaha waxa loo joogo waad la socotaan, waad ogtihiin. Marka Ilahu waddanka noo hagaaji, Ilahu waddanka noo hagaaji. Marka ay dhehaysay habrirtayda gabadheedaan isdagaalnay, markaasay isoo ceerisay, wallahi waa damqaday, waan damqaday, waxaana filaa inaad damqatay. Sidaa darteed waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, carruurtan aad wadaysaan kana soo tagaysaan, walaalayaal oo ka fiirsada, raaca carruurtiina la noolaada. Maxaa yeelay inta kiis waan idiin sheegay, inta kiis aan haynoona soo marano, na soo waco ama qaarkoodana noo keeno, wallaahi ma yara, tiraday ka bateen. Sidoo kale waxaad xusuusanaysaan wiilkii koba la-aanta ahaa ee Islii familka Soomaalida ahaa ay wax kasoo duubayaan, ka warrama, oo u imaanaya asagana Ingiriiska mu ahaa mise Maraykanka, asagana kaas oo safaaradda dabcan loo geeyey markii dambe. Ka warram waxa uu ka sheekeynaya, Ilah baa idinku dhaashay, YouTube-ka ku jirta, ka warrama. Nacamna ogaada, hal hal weeyaan, hal hal wax lasoo duubaan aragno. Waxaa jira qaar aan cidna ogeyn, lasoo duubin dabcan, sida wiilkaa idiin sheegaya oo kale, Holland kaasoo kalaa jira tiro badan. Ayaga meelahaasi hee seexda, banaanada rafaad kusoo noolaada bilo, sanado, qaarkooda aanba xataa safaarad iyo wax lamid aanaba garanayn. Laa ilaha illa Allah. Wallahi nolosha Qofka markuu ciriiri iyo rafaad badan uu dareemo, waxyaalo badan oo sameeyaa, waxyaalo badan oo ku qasban yahay, waxaanan sheegi karin ayay carruurta qaar la kulmaan, la kulmaan, la kulmaan oo ku dhaca. Sidaa darteed Allah idin barakay waalidiinta Soomaaliyeedow, aad ha loo taxadaro. Carruurta aad dhashay adaa mas-uul ka ah. Ilaahay adoo mas-uul kaaga dhigay, Ilaahay adoo ku weydiinayaa. Yaynan la kulmin rafaadka noocan iyo wax u dhow, yaynan la kulmin. Carruurtaada ha kuu noqdaan sida faraantigii oo kale, hayso, sidaa u hayso, meeshaad aadaysa la aad, adigaa dhalay. Yaynan ku korin ciil iyo cadaab iyo rafaad. War imisa cadaab iyo ciil ku koraysaan aragnaa? Subxaana Allah, waalidkiioo nooloo jooga, waalidkiioo nooloo jooga ayaa waxaa dhacaysa, subxaana Allah, war qalbi adkaa Soomaalida qaarkooda, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waalidkiioo nooloo jooga aad arkaysaa meel hel jooga, carruurtiisa inay rafaad ku koraayaan, carruurteeda inay rafaad ku koraayaan. Nacam, way jiraan, yaysan badnaan, laakiin way jiraan. Waalidkaasi iyo kuwa lamidka ah waxaan leeyahay, qalbigiina naxariis ka daydaya, baara raxmadda Alla subxaana wa tacala, qalbigiina ka daydaya. Maxaa yeelay man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Nacam, qofkaan naxariisan looma naxariisto, Alla uma naxariisto subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Rasuulu llahi sal slam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista arlada inta joogta, u naxariista xawayaanaadka, u naxariista bini aadamka, u naxariista naf walboo nool. Nacam, kullu kabdin ratbin ajr. Beer walboo qoyan, naf walboo nool ajraad ka helaysaa. U naxariista marka inta nool, maxaa dhacaya markaasi? Yarxamukum man fi samaa. Allah subxaana wa tacala in naxariisana idinkana. Aan khatima marka gabadha hadalkeeda inta yare dhiman aan dhegaysano.
Okay, Soomaali yaa kaloo annaga aan ahayn ayaad kulanteen oo is aragteen?
Laba qof, laba qof xaggay keeneen, qof kale ma arkin Soomaali.
Laba qof aa inta ku keentay, labada qof ku keenisay. Haye.
Ilaahay subxaana wa tacaala inta korbaysan kurbada ha ka feedo. Ilaahay subxaana wa tacala inta dhib ka haysto, xanuunka iyo rafaadka ku sugan, Ilaahay subxana wa tacala ka dulqaado. Ilaahay subxana wa tacala ayadan waxaan aga baryaynaa, hadday familkeeda is heleen khayr, haddaynan is helin, ayadii inta lamidka ah inay familadooda is helaan. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.